Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dadweynaha hawada naga daawanayo, waad salaamantihiin meel kastoo aad joogtaanba dhammaantiin Soomaali weyn. Waa aniga iyo duuliyo sare Asli Xasan Cabaade oo mar walba diyaar u ah inaanu shacabka Soomaaliyeed aanu har iyo habeen guubaabino oon kala hadalno midnimada Soomaalida. Waa barnaamijkeenii Midnimo Qaran iyo maanta aniga iyo duuliyo sare Asli Xasan. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Haye Asli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siday walaashay maaragtay TV-gii qaranka ayay ka ahaan jirtay, sida hore idinku sheegnayba weliye ka ahayd, newskay sheegi jirtay. Marka Muna Shukri Gaal Eri, marka aabaheedna Allahu naxariistay, yani gaaladu aad ula dirir jiray Gaal Eri yani maasha Allah, maasha Allah, halgankii bay weli ku taagan tahay, gaaladii weli bursanaysaa.
Sax, aad iyo aad waad ma
Marka walaalayaal, waan idin salaamay dhammaantiin.
waa sax, waa loo baahan yahay
Anagoo sidii caadadaga ahayd baan usoo galnay inaan ka hadalno maaragtay midnimada qaranka iyo ha ilaawin taakuleyntii ciidanka qaranka.
taakuleynta ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalin ay Asli Xasan runtii u taagan tahay, kana walwasho, jeceshahayna inay ku guabaabiso shacbiga Soomaaliyeed sidii loo taakuleyn lahaa ciidamadeena qaranka.
Yes, yes. Marka wallaahi waxa weeyaan sida hore uga hadalnayba inaan runtii taabsiino weeye.
Haye.
Maanta maaragtay waxa loo baahan yahay marka ugu horeysa marka la leeyahay midnimo, ciidanka siduu ku imanaya haddayna midnimo jirin?
Waa run, wayna bulshadii midaysnayn.
Waxa weeye midnimada, ha, waa in midnimada marka hore lagu dadaalaa. Midnimo waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeyaan kadibna yani waxaa imaanaysa dee howlihii kaleeto iyo maaragtay xaggii ciidamada qalabka sidee maaragtay la abaabulayay oo la dhisayay dhinac kastaba, cirkii, badii, halgankii oo dhanba ayaa imaanaya.
Halgankii dhan walba ahaa.
Marka waxaana loo baahan yahay maaragtay dhalinyarada. Maanta dhalinyaradii waxay noqdeen runtii looma ooyaan, sababtaa waxa weye dhalinyaradii markay dibadaha yimaadeen ay maaragtay ku silceen, qaarna ku najaxeen. Marka waxa weeyaan waxaa jira dhalinyarada meelo adduun weynahaas oo kale ku kala faafeen. Marka dad waxbarasho u tegay, dad maaragtay maasha Allah in dalkooda ay usoo faa'iideeyaan u tageen. Yacni waxaas la rabaa inuu dalka ay kusoo noqdaan, niyadooda, aimkooda waxa weeyaan inuu maaragtay ay kusoo noqdaan iyagoo maaragtay waxbarasho taya leh, ha, waxbarasho taya leh iyo talana leh, tusaalena leh.
Dhulkoodii hooyo oo faa'iido wata.
Waxa weeyaan waa aad iyo aad runtii waxa weye waxa markuu shayga tayo leeyahay waa cajiib.
Waa run.
Marka dhalinyaradii waxa weeyaan kolliba step by step weeyaan. Waxaa la yidhi oodi qaadis iyo jiidisti waa isla gurigeenta, xag ka soo jiid, xag ka soo jiid, waa meel unbaa loo wada wadaa.
Waa isla gurigeen. Waa run.
Haddana maxay mahmaadi kale maxay ahayd? Oodi dhacmeed se u kala koreeyaan baa loo kala guraa.
Yaa loo kala qaadaa. Waa run.
Ha, marka waxa weeyaan tartiib tartiib way iska imaanaysaa insha Allahu tacaala. Dhalinyarada maanta waad aragtaan, dhalinyaro fara badan baa jirta, saraakiil wax kusoo wada baratay dibadaha, maaragtay dalka kusoo noqday. Ayaan dhaweed Scuola Polizia loogu maaragtay loogu xiray tababarkii, iyagoo wada saraakiil ah, kuwooda maaragtay dugsiga hoose ka bax, dugsiga sare amiin ka baxeen, xidigla laga dhigay, kuwii kaleeto maaragtay oo ha oo bachelor degree, masterka iyo wixii siday hadba darajadooda u kala koray.
Maasha Allah, u kala sarrayso.
Ha, marka hadda dalkii waxa weeyaan maasha Allah dowladdeena way tagtay, way istaagtay.
Aad iyo aad.
Awal waxay ahayd hal lugun bay ku taagneed, lugtii kale waa la jiidayay.
Waa run. Waa run.
Marka hadda waxaad u malaysaa in maaragtay maasha Allah awood yeeshay, ay kobacday lugtii, maaragtay waxay soo jiido soo jiido, maanta ay soo dhufatay labadii lugood ay saas maaragtay ugu taagan yihiin insha Allahu tacaala.
Inay kobacday oo istaageen. Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan waad ka aragtaa dee waxyaabaha socda waddanka, waxyaabaha ka socda, isbedelka iyo maaragtay wanaaga iyo niyadiyo markastaba noo u hagaagsanaanaysa.
Isbeddelka aad iyo aad. Waa run. Oo rajo iyo hob dib kuu gelayo waddankii.
Maasha Allah, maasha Allah wey. Ha, oon rabno inaan dee dalka siduu ahaan jiray kusoo ceshano sharaftii, wanaaggii, yacni qiimaha aan lahayn, sidii naloo ciseyn jiray, sidaanu ahayn.
Waa run. Sidii la noo cisayn jiray.
Haweenka ha dhihin, ragga ha dhihin, dhalinyarada ha dhihin, awlaad yarar ha dhihin. Walaal, haddaan ku xusuusiyo, Waxaan lahayn iskuulaad free ah.
Waa run.
Waxaan lahayn isbitaallo free ah.
Isbitaallo free ah, sax.
Ya xaggee adduunka lagu arka, lagu maqlay wadan bal hadda oo labadaas ugu muhiimsan, caafimaadka iyo waxbarashada, oo free ah? Weli lama hayo oo Soomaaliya ana ka ahayn, annagoo dal Afrikaan ahay.
Waa run.
Marka waxaana waxa weeye waa maxaanu ku gaadhnay midnimo, wanaag, Kalsooni, isjeclayso, iswada jeclayn iyo yacni Soomaalidii oo markaa mid la wada ahaayo, cadowga meel cadowgooda meel uga soo wada jeeda.
dowladnimo. iyo qabkoodii iyo kibirkoodii iyo
Marka Soomaalida waxaa lagu yaqiinay inay maaragtay ay haddii markii cadowgooda, for example, ay kusoo duulaan, ayagoo isdiraraya oo iska soo horjeeda, haddana way midoobi jireen, hal meel bay uga soo wada jeesan jireen. Hadda waxaad moodaa damiirka in laga qaaday. Marka waxaana waa shaydaan.
Qaybsameen.
Kala qaybsama, wax kalena maaha, waa shaydaanka.
Waa run.
Waxa weeye Soomaalida waxaa keliya ay maanta u baahan yihiin, u baahan yihiin shacabkanaga iyo dowladanada iyo annagoo idilba dhammaanteen dad islaan oo 100% maadaama aynu nahay, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan usoo noqono, aan Ilaahoo tooba aynu niraano, oon Ilaahay aan xusno, oon Ilaahay aan xasuusanaa, dikriga Ilaahay aan badinaa.
Waa run. U noqono. Oon toobadda keeno.
Waayo Ilaahay subxaana watacaala markaan dikrigiisa badino oon xusuustiisa badino, isagana wuuna xasuusanaya subxaana watacaala.
Waa run.
Laakiin haddaabad ilowdaba oo diintii aad ilowdo oo salaada shanta salaadood baa qob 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 ku tukanaya aad tiraahdo, oo ilaan Ilaahay qalbigaagu maaragtay daalacanayaayo, wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur.
Waa run.
Marka waxa weye qalbiga waa cajiib. Ilaahay quluubtuu daalacanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Soomaalidii siday ku socoto iyo dowladdeena siday ku socoto waa habkii laga rabay ayagoonba sanad gaarin. Maasha Allah, mabruuq, mabruuq, mabruuq baan idin leeyahay dowladdeena sharafta leh. Yaa Allah yacizakum baan idin leeyahay. Ilaahay garabkiina ha galo.
Aamiin.
Waxa weeye haddaad mar daacad isu tihiin oo aad maaragtay midowdaan oo aad maaragtay garbaha aad isqabsataan ood iska ilowdaan qoloqolo iyo balaayo waxaasaa noo duleeyey.
Iyo qabiilka dib inoo reebay.
Qabiil muxuu yahay? War qabiil muxuu yahay Soomaaliya? Qabiil muxuu yahay? War hal qoys un baynu nahay, hal qoys un baynu nahay. Wallaahi inaynaa meelna aanaa kala tegayn, dad wada dhashaan nahay. Marka waxa weeye Soomaaliye qabiil xagga dhiga, waa dadka juhalaada ah oo maaragtay oo ignorance-ka ah ayaa qabiil waxaa ka hadla.
Aad iyo
Runtii waxay ahayd 2000kii markii shirkii Jabuuti aan joogay ee aan ka qayb galay shirkii, madaxda waan la hadlay, aad baan arrintaa ugala munaaqashooday. Markii la yiri 4.5 baa Soomaaliya lagu dhisayaa, runtii aniga calool xumaan ka qaaday, mana jecleen. Waayo sababtoo ah waxa weye marka boog ayaanu dhayaynay.
Waa run.
Marka boogtii inaan dhayno markay ahayd, haddii haddana loo 4.5 baa lagu sii dhisayaa, waxa weeye dee waa un boogti un boogti kale uge un.
Waa sii kala qaybsanaan iyo waa Fikrad khalada taasi, aad iyo aad.
Boogti baa sii ballaaranaysa. Ha Haddana saasay tahayna madaxda iyagana way dadaaleen. Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allaha siiyo, madaxweynaha wuu dadaalay, wuu aad iyo aad iyo aad, isaga iyo shacabkiisaba aad iyo aad. Reer Jabuuti oo halkaas idin saaranaynaa haddaan reer Soomaaliya nahay, waad noo hiilisaan, khayr Allah idin siiyo, soo maaha?
Sax.
Marka waxa weeyaan wax kale waa laga fursan waay. Waxay yidhaahdeen dee haddaba wuu diiday madaxweynaha, wuu diiday. Dowlado fara badan baa waxay yidhaahdeen aanu ku caawino, wuu ka diiday. Hadduu imaqlaya maanta markhaati isagaa u qabsanaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu uga diiday in lasoo farageliyo, waayo wuxuu rabay Soomaalidii gogol nabadeed buu u fidiyey. Haddii dowlado kala shisheey soo fargeliy, annagaa ku caawinayna, macnihii Soomaalida baa lasii kala eryayaa.
Sii kala qaybinaya.
Isna muuna rabin inay dowlad ay dhisato ayaa ka dhab ahayd.
Sidan maanta lagu wado kale.
Uu saa uu ooyayo, uu teendhada ku jiro, markii marba habeen kastaba sidii loo shirshiray, qolo intay carootay leyn shirk waan ka baxnay, qolo hebel haddaan nahay shirk waan ka baxnay.
Subxaan Allah.
Indhaxumada iyo caloolxumada aan soo aragnay iyo orodka iyo odayaasha u taga, adeeryaalo waa idin baryaynaa, ha ka bixina shirka, war adeeryaalo waa idin baryaynaa, saan u baryayno, saa u dhex ordaynay, waxaan daalaa dhacnaba wakaa madaxweyneheenii Cabdiqaasim Salaad Xasan aan kusoo taagnay, aan kusoo dooranay.
Madaxweyne sharaf badan buu ahaa.
Aad iyo aad, oo aad iyo aad sharaf u badan oo ehludiin ah weliba, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Marka waxa weeye waa tii Xamar u yimid. Waan jeclaa inaan soo raaco, laakiin markaa nasiib daro hooyaday naxariistii janna Allaha siiya ayaa Tacbaan iyadoo la igu soo sheegay oo maaragtay Sacuudiga tacbaan ku ahayd.
Geerideedii bay ahayd.
Ana markaa iyadoo xaggiiba Sacuudigan u leexday, ilaa waalidka wax kasta wax loo dhigi karaa ma lahane.
Yaa ka muhiimsan wax walba, waa run.
Aljannata taxta aqdaam alummahaat buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye hooyo waxaan ku darsanaya ma lahayn. Marka naxariista janna Allaha siiye. Waxa weeye walaalo, Soomaalida waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad jecel inay wax qabsadaan, waa dad jecel inay horumar gaaraan, qalbi fiican.
Aad iyo aad. Oo wada qalbi fiican haddana.
Laakiin baroorta orgi ka weyn. Maxaa jira? Dowlado shisheeye, farashi fargelin shisheeye ayaana lagu hayaa.
Aad iyo aad, taasi waa caddaan, way muuqataa.
Taa horta qof dhihi kara waa been ma jirto, waayo Ilaahay baad been u sheegteen haddaad tirahdaan ma jirto.
Waa run.
Waayo indhaha mali'in, wax waan aragnaa, wax waa maqalnaa. Ya waxa weeyaan dowladahan wax kalena ma aha. War Soomaaliyey, waxa weeyaan waxa aan naloo rabin inay Soomaali lugaheeda isku taagto oo sharafteeda kusoo ceshato. Ya waxa weeye aan naloo doonaynin, waxaa u indhaca dadka baddeeni, barigii, hawadii, ya yacni waxa u cad khayraadka waddankeena ku jira ayaa u cad, batrool
Dhulkii, hawadeeni. Waxay dadkaasi raadinayaan inaan inaguna garanaynin.
wakaa. Khayr Allah ku siiya. Marka waxa weeyaan baroorta orgey ka weynaa la yiri. Waxa weeye hadda haddii for example ceelasheenna waana gaari doonaa biidn illah, waan gaari doonaa, Ilaahay idinkas waan gaari doonaa, Ilaahay haddii cimri nagu sameeye.
Insha Allah.
Markaan ceelasheenni aan qodano biidn illah, waxa weye dhulkeena dabcan wuu ka hooseeya dhulalkaa kale dariska aan nahay xaggaa shishe, soo maha?
Waa run.
Waxyaabaha loo diidan yahay waxa weeye
Xagga shishe la qariba mahaya, nimankaas Carbeed ee dhulkeena rabaa, ma baqdin baa inaga haysaa?
may Ilaahu yaanaan ka baqan, Ilaahay subxaana watacaala ma ka baqanaynaa, cid aan ka baqanayna ma laha.
Ya aad iyo aad, aad iyo aad, wax laga baqa ma aha. Waxa waa kulligood oo damaacigu ku jiro iyo inay dhulkayaga nagu damcaan
Carab waxa weeyaan ha carab ma necbin oo laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka dhashay, yaa afdalu lambiyaa, aakhiru lambiyaa, sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, oo xabiibkii Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka dhashay.
Allahuma salli wabaarik caleyh.
Oo ma dhahayno carab oo dhan baan necebnahay, carab dad sharaf laa ku jira,
Carab ma nibcin, laakiin carabaan Yaman ahayn anagu maba rabnaba.
laakiin siyaasadda kuwan ku jira ya oo siyaasadda naqasaya kuwaa wey inaan iska qabano inay tahay oon banaanka isaga saarnoon.
Tuugada ay dhulkeenu soo cad yahay.
Awood Ilaahay baa le, awooddeena inaan tusnoon, get out aan dhahno, ka saarno waddanka.
Aad iyo aad.
Waayo muxuu kuu qabanaya? Dadkaagii buu kala dilaya, lacag buu sidaa u kala qaybinaya.
Suusa idin kala qayqaybinaya uu inooga faa'iidaysanayaa.
Waa maxay sidaasi? War Soomaaliya hungurigan waa maxay? War ceeb weeyaan.
Aad iyo aad.
Maxay tahay hunguri? Lacag, war lacag waa la samayn karaa, laakiin dignitigiinii away, sharaftiinii away, iyo dadnimadiinii iyo wixii away?
Lacag dhulkeennay taallaa. Iyo dadnimadii iyo dhaxalkii loo soo tabcay ee loo soo baray hawsha adag.
Lacag iska ilow. Ninka maanta adduunka ugu taajirsan hadduu dhinto, mara yar labadaa mitiree maaragtay oo qeydka cad ah ayaa ka raacaya. Lacagta lalama aasayo.
War.
Lacag waxba sheegi mayso. Lacag xaaraan oo si qaldan lagu qaadanaya diinteenna waa ka mamnuuc, soo maha?
Aad iyo aad.
Wixii xalaal ah oo aad si xalaala ku hesho waa xalaal, Ilaahay noo baneeyay. Laakiin sida kale Soomaaliya, walaalayaalo, ha ku halaagmina, ha ku halaagmina, owlaadiinana xaaraan ha ku korinina. Yaa Allah, idinkoo gaajo uga dhintaa lidiin qaatay shilin xaaraana markuu xalaashiina soo galina uu ka gubana idinka gubanaysaay.
Aad iyo aad.
War Ilaahay ka baqda, Ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliya walaalayaal, oo dad wanaagsanaan nahay, dad sharaf lahaan nahay. Ciidankeenna maanta waxaad ku farxdaan, ya mar dhow waanu ka maarmaynaa ya ciidamadan shisheeye ee dalka mushahaarka fooqal caqliga ku qaadanaya oo annagana askarteena ay boqol boqol doolar ku qaadanayaan.
Shisheeye. Aad iyo aad iyo aad.
Biidn illah waan ka kaaftoomaynaa biidn illah, sababta ah say ku socoto wallaahi waan ka kaaftoomaynaa insha Allahu tacaala. Kolan annagu xitaa annagoo da'daa ah intaan dib u noqono Soomaaliya aan tuutihii gashano, diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad. Gashano aad.
Dalkeena inaan difaacano oon cadow ka difaacano diyaar baan u nahay. Wallaahi maanta haddii lay amro madaxweyne, haddaad imaqlis madaxweyne, jaalla madaxweyne iyo jaalla prime minister o labadiina idinla hadlayahay, haddaad i amartaan oo tirahdaan "Asliya soo dhaqaaq," tuutahayga waan gashanaya, anoo tuutahayga xiran Xamar kasoo degaya, qorigana qaadanaya.
Diyaaradeediina usii diyaariya weliba.
Dayaaradda insha Allahu tacaala. Turkiga Ilaahay khayr ha siiyo nimankaa Turkiga haddaa soo xasuustay, ya dowladda Turkiga Waa dowladda keliya, walaal, ya ee inta muslimiinta, bal inta aan deris la nahay oo aan leen haddana Jaamacatul Carabka aan ku jirno oo noo nixi waayo, oo maanta badahasaa loogu daadiyay caruurihii, dhalinyaradii, haweenkii, dadkii oo dhan iyo awey dadkii baddaasaa qabta.
Aad iyo aad fara badan. Sax maya, laakiin Asli, adaa taa ku haysta ee waxaan rabay inaan Soomaalida u sheego, u baahan tahay inay fahanto. Goorma dadkan aan wada daba ordaynaa, een magacada u samaynayna, een khatarta ka dhigayna, een waxa weyn u haysanaa, goormay waxay noo qaban jireen? Soomaali way qaxday, qaxooti bay noqotay, way dhibtooday, adduunka meel walbay ku kala daadsanayd. Wa-aya dadka idiin soo istaagay idin yidhi waa ardul Soomaaliya dadkiisii oo baaba-ay, maanta aanu waxu qabano? Ma jiraan, cidina waxba inoomay qabanin.
Ma jirto.
Markaana Ilaahay dartii baynu ku noolaynaynu qaxooti iyo dhib kasta usoo marnay. Maantana Ilaahay dartii baan awood ku gaarayna ku noolaanayna. Marka tan horta baahidan shisheeyaha yaan garan lahay anigu Soomaalidu halkay fikraddaa ka keentay. Uma baahnin, khayraad baa inaga buuxaa, nimca inaga buuxda, dad fiican baynu nahay, wax badan buu Ilaahay ina siiyey oo nimcooyina, af kaliyuu ina siiyey, yacnihii dad isku midabuu inaga dhigay, dad walaalo ah baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, dad adag baynu nahay.
Aad aad iyo aad. Isku diina, isku diina.
Yaynu u baahan nahay oon Ilaahay ahayn? Uma baahnin. Waddankaasi 30 sano burbursanaa, wa aya dadka wuxu qabtay soo garab istaagay?
Ma jirto.
Dad shisheeye unbaa intaa laga hadlaya. Marka fikradda horta anigu shaksi ahaan totally waaba kasoo horjeedaaba. Waxaan Allah ahayn uma baahnin, iyo inagaa isu baahan, Soomaaliyada isu baahan inay midowdo, inay walaalo noqoto, inay cadowga iska tiiriso, inay booska isku istaagto oo dadnimadooda iyo damiirkooda iyo wanaagooda iyo wixii ay ahaan jireen ay ku istaagaan. Ta kale, caruuraha la kala qaybinaya ee la isticmaalaya ee qaladka laga fahansiinaya ee la kala fogeynaya uma baahna. Caruurtii Soomaalidu way daashay, dhalinyaradii way daaleen, haweenkii iyo hooyooyinkii oo annagoo kale ah waanu daalay, qurbo waanu ka daalay. Waxaanu u baahan nahay dhulkayagii iyo wixii Ilaahayna siiyey nimcad ahayd inaanu ku nasanno, inaanu iskaalmayno, in Soomaali sidii ay ahaan jirtay ay soo noqoto.
Nacam.
Uma baahnin dagaal sokeeyo, uma baahnin dirir sokeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho.
Nacam.
Marka Soomaali ay uma baahnidin, waxaad u baahantihiin intaad wada fikirtaan, wada Nebiga ku sallidaan ood shaydaanka iska naartaan, inaad gacmaha isqabsataan oo wixii laynagu yaqaana aynu qabsano.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qabiilo sheega iyo reer hebelka iyo waxaan weyn, inta qof weyn inta meel soo fadhiisto uu reer hebel, reer hebel baa sidana, reer hebel baa waxaan diidantana, dadka ka daaya. Dadka Soomaalidu waa isku wada mid, cid neceb ma jirta nabad. Qof shaksiyaad xun waa la heli karaa, dadku waa bili-aadmi, laakiin qabiilooyinka Soomaalida nin waliba nabad iyo deganaanshuu rabaa. Qof xumaan raba ma jirto. Dadka yaan la kala fogeynin. Dadkan walaalaha ah ee muslimiinta ah ee wada dhashay ee isku afka ah een meel la kala tegaynin inaga daayo colaad. Colaad looma baahna. Ta kale, waxaan u baahannahay dawlad buu Ilaahay ida siiyey maanta inaynu garab istaagno sidii aan u dhisi lahayn, u taakulayn lahayn, aan wax ula qaban lahayn.
Nacam.
Innagay sharaf inoo tahay, waddankay u tahay, ilmaheena u tahay, futurekeeda ayay u tahay. Marka waxaynu u baahanay inagoo gacmahaysa wada haysana inaynu si degan oo wanaagsan oo Soomaalinimo ah aynu wax u qabsano, oo rabshada iyo buuqa iyo colaada iyo waxaasoo dhan laga fikiro.
Lama baahna, lama baahna.
Wax qurux leh, wax sharaf leh ma ahan lasoo dagaalan, lasoo baaba, laysa soo dil, laynaga wax walba inagu dhace. Maanta waxaan u baahanay taariikhtii dhacday inaan dib u raacno oo nidhaa shalay maxaana gaadhay, maanta tii oo kale ina dhacdo looma baahna.
Nacam.
Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalinimada iyo midnimada iyo Ilaahay dartii in la isugu soo dhawaado. Waddankana wuxuu u baahan yahay ummad wada socoto oo wax qabata. Waddankani reer hebel uma baahna, hebel uma baahna, qabiil hebel uma baahna, qabiil hebel iyo reer hebel baa waxba ku weynay. Marka waxaynu u baahan nahay Soomaalinimo inaynu dhudubada u dhisno, aynu qabanno. Dowlad keligeedii wax ma qabato, dowladda wax la qabano, waddankeena quruxdiisii iyo sharaftiisii aan lahaan jirnay inaan soo ceshano.
Maasha Allah.
Taladaas anigaa Soomaali u jeedin lahaa, insha Allah bismillahi kariimna. Natiijadii way muuqataa, sababtoo waxaan arkaa dhalinyaradii Soomaalidu waxaa way ka ilbaxeen, wanaag bay rabaan, mustaqbal bay rabaan, dhulkaana iyagaa leh.
Sax.
In loo nabadeeyo caruurtaa, loo hagaajiyo dhulkooda iyo mustaqbalkooda oo lagala shaqeeyo yaa Soomaali weyn maanta looga baahan yahay, iyo siyaasiyiinta dhammaanteed.
Waa run. Waxaan kaloo ku darsanayaa, walaalo, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo duqa magaalada Mudane Taabid Cabdi Xasan.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Saddexdooda waa good team weeyaan, maasha Allah, iyo intii kaloo la shaqeynayso soo wada raacda ciidamadan iyo wax wey.
Iyo ciidamada iyo intaa kale dowladda.
Hadda waa saddex, waxaa la madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto, soo maaha? Hadda waan u jeednaa Yani siday u muuqdaan bulshada uga muuqdaan, siday kartidooda, yani naxariista. Hadda Mr Taabid oo kale, gabar la xoogay, yani dhibaato ku dhacday, uu caawinaya, isbitaal u dir, inta u dir.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ilaahay waxa waye, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri isu naxariista haddaad naxariisteeda doonaysaan.
Allah ka jisaaisiiyo.
Markaan annaga isu naxariisano, markaasaan naxariistii Rabbi helaynaa, Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye naxariista Ilaahay diinteennaaba nafarayso in laisu naxariisto.
Isu naxa si Alla idinku naxo.
Ha, marka waxa weye wax kasta, marka waxaan idin leeyahay, aan idin xusuusinayaa, war markaad wax samaynaysaan, Allihii idin abuurtay ee berri aan ka hortegayno, ya oo adduunka noogu abuuray geeri inaan dhimano noogu abuuray, oo berri aan wajahayno, sideen Ilaahay subxaana watacaala ku wajahaynaa haddaanaan istaakulaynin, haddaanan masaakiinta aanaan jeclaanin, haddaanan maanta agoomaha iyo masaakiinta aanaan u nixin, haddaan dalkeennii, waayo dhibaato haddii dalku ku dhacdo oo dagaal un joogto un ay tahay, yaa ku baaba'aya?
Aynaan u naxin. Joogto un lagu jiro
Masaakiinta ku baaba'aysa.
ku baaba'aysa, waa run.
Marka waxa weeyaan looma baahna dagaal. War casrigeen ku jirnaa? Casri jaahiliyadii buu ahaa dagaal, looma baahna.
Aad iyo aad. Ta kale, maxaa wadan jacaylka dadka Soomaalida ku yareeyay?
Marka
Waxyaaba aan la yaaba waxaa kamid ah wadaniyadda iyo dadka qof waliba dhulkiisa iyo wadankiisa ayuu jecel yuu wax ka hormariyaa.
nacam.
Maxaa inoo diideen wadanka loo jecelin een wadanka qabiilo iyo balaayo kale iyo wax aan la garanayn looga hormariyaa? Wadanka waa inuu kow yimaado. Markaad wadankaaga jeclaateed qadariso, dadkaagiina waad qadarisay, calankaagana waad qadarisay.
Waa run.
Marka ta ugu weyni waxa weeyaan Soomaaliya inaad horta ogaataan Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalinimada iyo dhulkaa uu Ilaahay idin siiyey inaad jeclaataan marka ugu horeysa.
Muwaadinimada, muwaadinimada, yes. Annagaa leh Soomaali, Soomaali weeye, Soomaalina Soomaali baa leh.
Soomaali baa leh, xaqiiq.
Marka Soomaal, war hasho aanu maan leh, xageed hasha u eryeysaan? Bal Soomaaliya aan idin weydiiye, ya hashii la rabay inaan soo intaan u cararnon maalano.
Soo qaban
Soomaal ilaan kelmadan xagee ka timid? Waa hasha, waa geela. Soomaalida astaanta geela weeyaan. Soomaal aanu maalano, hasheena aanu maalane. Soomaaliye, walaalayaalo, wanaaga cadowga, cadow yuunan been idiin sheegin, yuunan lacag beenbeen iyo balaayo iyo waxa iska ilooba.
aan maala hasheena maanta.
Lacag waad samayn kartaan, dad wada mutacalimiin baa tihiin Soomaaliyeed, soo maaha?
Waa run.
Wallaahi mutacalimiin baa tihiin. Kiina ugu wada yar muxuu yiri fanaankeenii, abwaankeenii, Ilaahay caafimaad hasiiyo, wuu jiran yahay, hadda Xamar buu joogaaye, adeer Sungub.
Sangub.
Waxa weeyaan wuxuu yiri Soomaali oo dhan, saqiir iyo kabiirba, wada siyaasiyiin weeye.
Aad iyo aad,
Waa run, waa wada siyaasiyiin. Hadda u fiirso, saqiirkaad aragto meel kasto, dhalinyarada aragto, nin weyn, islaan, oday ama qof wuxuu ahaado, kulli siyaasad baa laga wada hadlay, siyaasad baa loo jeedaa, soo maha?
aad iyo qof walibana isaga og waxa saxda ahoo.
Laakiin exactly, ha. Marka waxa weeye mar kastaba waxaa wanaagsan inaad ka fakartaan dhinaca fiican, weligiin iyo allihiin dhinaca xun ha u qaadanina. Ya waxa weeye maaragtay, mar kastaba haddaad wanaagga oon aad ka eegtaan, ilaa wixii waxbaad arkaysaa. Haddaad xumaan aad rabto inaad ka dhigtana oo dhinac xumaantaad u fakartana, xumaan buu noqonayaa. Haddii dhinacii wanaagsana aad u fakartana, wanaag buu noqonayaa. Marka Ilaahay muxuu jecel yahay subxana watacaala? Wanaaga. Marka wanaaga ku dadaala, wanaaga un u qaata. Haddaad xumaha iska reebtaan, Ilaahay muxuu yiri subxana watacaala? Wanaagana rasuulku wuxuu calayhi salatu wasalaam, ha, wanaagana Qur-aankana waa ku jirtaa, wanaagana isfara, xumaantana iska reeba.
Xumaantana iska reeba.
Ha, marka waxa weeye inaan wanaagga iswada farno, kii wanaag ku dhaqmayaan aragno, aan garbaha qabanno oon caawino oon la istaagno.
Oon caawino, oon la istaagno, oon ku faraxsanaano,
Kii xumaan wadana aan walaalow naga joog, iska qaba aayar, Soomaali baa tahay, iska joog.
iska qabano, oon wada aragno qaladka. Waa run.
Bini aadamka wuu khaldamaa, Ilaahay subxaana watacaala un baan khaldamin. Khalad wuu naga dhici karaa, soo maha? Laakiin khaladkii waa inaad ka soo noqotaa, waa inaad adiga naftigaada Ilaahay caqliga wuxuu ku siinaa ku fakarta.
Waa run. Dee magafa waa Ilaahay, bini-aadmigoo dhan wuu gafaa, wuuna qaldamaa.
Haa, isqabo, isqabo oo dadka walaalka, qofka walaalka markuu qaldan yahay qabo, qaladka ha ku sadiqin. Taasay Soomaali ku baaba'day.
Aad iyo
Walaalkaa markuu qaldan yahay, waatuu yiri rasuulka calayhi salatu salaam, laba, wuxuu yiri walaalkaa laba jeer ba u hiilay buu yiri rasuulka calayhi salatu salaam.
lagu
Wuxuu markii laga gardaran yahay, markuu gardaran yahay.
laga gardaran yahay hiidhi.
Markaasaa la yiri yaa rasuulallah, markuu laga gardaran yahay waa fahmnay, markuu gardaran yahay se ugu hiilna? Gardaradaba ka celi, qaladka ka celi, taaba hiilla weeyaan, waayo cadaab baad ka reebtay, soo maha?
Waa hiilo xaqiiq.
Laakiin markaan idhahdo alla waa walaalkay, maxaa waa laga gardaran yahay, waxa weeyaan maaragtay waan ku sadaqaynaa, Oo sidan weeyaan, waa khalad. Waa adduunkana waad ku seegi, aakharana waad ku seegaysaa. Marka waxa weeye, Soomaaliya walaalayaalow, dad wanaagsan baa tihiin, dad sharafle baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay dowladeena in la wada taageero.
Aad iyo aad.
Dowlad maaragtay, tii la dhisaba haddii la yidhahdo hala dumiyo, tii la dhisaba hala dumiyo, xaggeenu gaaraynaa walaalayaalow? Xaggeenu gaaraynaa?
Aad iyo aad.
Ya waxa weye, xaggeenu gaaraynaa? Xaggii hadda waxaan joognaa communitygiiyo marka ciyaal iyo dhinaca ka backgroundka, marka raallina ahaada. Marka waxa weeyaan dee jaaliyadana qolo kasta way imaan karta, u furan tahay. Ciyaalka naftigooda iyagana mar baan ka hadalsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan walaalayaalow, dhinaca wanaaga ka taliya, xumaanta iska reeba, weligin iyo allin ha ku fakerina waxa laga soo tegay. Ya nin baa waxaa la yiri, aan kuu sheego, wiil oo aad iyo aad u caqli badnaa ayaa la rabay in loo guuriyo. Markaasaa waxaa la yiri laba gabdhood oo dariskooda ahaa oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsanaa ayaa la yiri, labadaa gabdhood aan u tagno, hal su-aal baan wada weydiinaynaa. Markaas hal su-aal baa gabdhihii waa loo tegay, hal su-aal baa la wada weydiiyey. Waxaa la yiri, na aabbaha muxuu ka talin jiray? Markaas tiri, aabbahay waxaa laga tagay buu ka talin jiray. Tii kalena waxay tiri, aabbahay waxa soo socda ayuu ka talin jiray. Waxaa loo guuriyey wiilkii. Tii tiri, aabbahay waxa soo socda ha ayuu ka talin jiray ayaa loo guuriyey.
soo socda
Marka waxa weye taas waxa weye macnihii mustaqbalka. Yaa wixii lasoo dhaafay waa la dhaafay.
Wax tagay tiigsimaad male, Wuxuu tegey.
male. Ha, caano qubta miya ma dabaqabashuu leeyahay Ha, male.
Dabadood baa la qabtaa.
Marka waxa weeyaan in maaragtay maaragtay oo wanaaga lagu lisfaro, xumaanta la iska reebo, dowladdii maaragtay in garab la siiyo ciidamadeenii. Maasha Allah, ciidan markaa ilaado qalbiga qaacay dhahaya farax dartii, soo maha? Ciidamadeena taakuleentana waa in aad iyo aad loo taakuleeya. Waana idinla hadlay Soomaaliyeed. Hadda waxaan qabanqaabada ku jiraa insha Allahu tacaala akaano inaan furo biidn Illah, soo maaha? Waayo waa inaan raboor gareeyo, waa inay dowladda ku og tahay. Marka waa in dad markaa loo xil saaraa, dad maaragtay oo aamin ah in loo xil saaro oo ehludiin ah ayaan doonaynaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliyay, idinka idiin taallaa. Qof walbo waxaad awoodo ku rid oo Ilaahay darti ugu rid, oo ugu rid wiilashaa dariiska xiranee maanta dalkaagii yaa u dhimanaya iyo dad dalkaaga daafacaya, dadnimadaada daafacaya, mustaqbalkaaga ka fakaraya, ee halkaa u huray naftiisii, u huray maalkiisii u huray.
Sida taakuleynayda Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan walaalayaalo, taakuleenta ciidamada waa wax shay muqadasa weeyaan, waa muhiim weeye. Waa in aad iyo aad loo caawiyaa, loo taakuleeyaa. In dowladda lagu hadleeyo keliya ma aha. Dowladda way dadaalaysaa.
Si fiican.
Dowladdii intii tabartood bay ordayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin in la yidhaha ha qaar baan arkaya maaragtay websaadyada iyadaa wax xun lagama sheekeeye eh. Yacni wallahi bilaa waad muraar dilaacaysa waxyaabaha qaarkood waa ka yaqiqsanaysaa markaad websaadyada waxay kusoo qorayaan, damiirkooda siinaya waxyaabaha qaarkood. Inta nin qof weyn oo caqli leh inuu inta soo fariisto uu qorayo waxyaabo ummadda ka nixiya ama qalbigooda waxyeela, ma oga inuu isagana wax isu dhimayo, uu adduunna ku liibaaneen, aakharana meel u taalla, ma oga.
Dadkiisii iyo dalkiisiina sharaftoodii uu meel kaga dhacay.
Meel buu kaga dhacaya.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan, war walaalayaalow, war Facebookana intaad soo gashaan Ood maaragtay ood arkays waxyaabo qof wuxuu afkooda qabanaya soo qabanaya isaga hadlaya, Ilaahay ka cabsada.
Qaladkaa iska reeba.
Waxa weye dad waxaana Islaam baan nahay. Diintana waa diinteena, waa diin nastuuxa weeyaan. Diinteena waa diinta diimanka ugu wanaagsan, ugu sharafta badan. Ilaahaygii Islaam naga dhigay ayaa mahaddaa leh oo noo dooray diinta macaan noo dooray.
Iyo aad. Oo haddana weliba Soomaali naga sii dhigay.
Haddana Soomaali naga sii dhigay, haddana isku af Ilaahay naga dhigay.
Aad iyo aad.
Isku diin, isku af, isku dhaqan.
Aad iyo
Baleeg xagganu kala tegaynaa. Soomaaliya walaaladay baa wadatay, waada jecelahay. Ama ku noolow Etoobiya, ku noolow Soomaali Etoobiya, ama Soomaalida Kenya noqo, ama Soomaalida gobolada nooc kasto, Xamar, meel kasto, waxa weeye Soomaali waa Soomaali.
Soomaali oo dhan
Qofka intuu af Soomaali ku hadlayo ya waa qof walaalka oo Soomaali ah ama walaasha oo Soomaali ah. Marka walaalayaalow, taas ogaada, taas ogaada, maskaxdana ku haya. Soomaali waa Soomaali. Wallahi ninaa meelna kala tegayn.
Yaan been idiin sheegin, yaan hebelaan iyo intalaan iyo intalaan iyo intalaan. Naagti raaxa marka maxay tiri? Haddii laan reertay duqaagaa ku dhib qabay. Waa iga kaftan, raallina ahaada. Yacni runtii waxa iga keenaya maaragtay xamaasadda iga keenaysa.
Way kaa keenaysaa, waa run wax
Marka waxa weeye waxaan waa wax maaragtay aan loo dulqaadan karin, laga yaxyaxa weeyaan, laga xishoodo.
Waa aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxaan intaa iska daysaan, yaan been iyo balaayo sheeko baraleyl idiin sheegine.
Khiyaaliga iska dhaafa.
War dad walaalaati, war dad isku midaan nahay, war dad isku jinsiyaan nahay. Wallahi inaynaa meelna kala tegayn, ama cirka gala ama dhulka gujiya, waxaa doontaan sameeya. Soomaali waa Soomaali, dadka walaalada Ma kala go'ayno, meelna ma kala tegayno wallahi.
Mana kala go'ayaan.
Ama i eri ama qabiil igu eri ama qurun igu eri ama waxaa doonta igu eri aniga, laakiinse waan kusoo daba orday, waan ku qabsana. Walaalkay baa tahay, walaal, walaal, walaal baan ku leeyahay, soo maaha? Bal intii Ilaahay adiga saaxay ka keeno, Ilaahay maaragtay caqliga kuu soo celinayo, annaga waan ku daba ordaynaa, dabadaan ku haysanaa. Walaal, walaal, shaydaanka iska naar, walaal, shaydaanka iska naar, walaal. Soomaaliya baa idin leenahay. Marka Soomaaliya walaalaanu nahay, Ilaahay ka baqda. Haye Muna.
Wallahi dee waxii aad sheegi lahayd ee dadka Soomaaliyeed u sheegi lahayd, Asliya, waxba ulama aadan helin runtii. Waana wax fiican iyo goobaabin wanaagsan. Marka dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay isku duubnaadaan, inay midnimada qadariyaan, oo midnimada Soomaalidu waa muhiim. Midnimadu waa wixii yacnihii isku keena dad walaala ah ay ku midoobaan, waa israacitaan. Midnimadeenuna waa waddan keliya iyo dhul keliya, calan keliyaynu leenahay. Midnimada kale ee la raadinayo anu maba garanayo. Dad hal dhul iyo calan iyo wadaniyad keliya ka dhexayso, wax kale oo baadi gooba ma garanayo. Laakiin waxa weeyaan, insha Allah ummadda Soomaaliyeed Allaha mideeyo qulubteeda, Allah isu soo jeediyo. Midnimadu waa muhiim weeyaan. Wadankiinana waxa weeyaan, qofka haddaanu ficil lahayn uuna laxa jeclo lahayn, dadnimadiisa runtii way yartahay. Laxa jecladu waa qofka wadaniga ah. Anu kaasaan laxa jeclo u aqaanaa. Adduun qiimo ma leh. Xoolo waa la yeeshaa, waa la waayaa, way dhammaadaan, way baaba'aan, wixii Alle kugu qadariyaad heshaa. Laakiin markii aad wadankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga u istaagtid ood laxa jeclo leedaho, tirahdid dis yacnihii waxaan anaa iska leh, waa wax qadarinka wanaagsani ma jirto. Marka dhulkaa innagaa wada leh, calankaa innagaa wada leh, dadkaasina waa dadkeenii. Dadku way daaleen Soomaaliyey, in badan baa dhibaato lagu jiray, dhowr iyo 20 sano hadda, 27 baa la yidhahdaa, laakiin 30meeye way tahay inta maanta dadka Soomaalidu ay dhibaatada qabaan. Enough is enough. Dadkii wuu daalay, hooyooyinkii way daaleen qurbaha joogay, odayaashii iyo dadkii. De annagii baaba hadda gabownay ee dadka naga sii waaweyn ee maaragtay maanta Waayeelka ah, asli bahay, asli waa laisku wada daba xigaaya asli.
Asli.
Ee dad waxaa jira waayeelo wallaahi aan istaagi karin oon xamaamka aadi karin ama musqusha aadi karin.
Allah.
Waxa dhibaatada ugu wacan oo badan ay tahayna qabow iyo kulayl iyo cimilo aanay garanaynin oo teeni caadiga ahayda bay joogaan. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, cuqubada ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka waayeelka ee qurbaha taagan ee daalan ee haddana cabsanaya inay dhulkii ku noqdaan oy dadkoodii, ciidoodii, calankoodii nabad ugu noqdaan oo odhanaya talow maxaa dhici doona, maxaa iman doona, dadkaa cuqubadooda idinkaa laidin weydiinaya.
Inkaartooda, ha.
Nabadda waa inaad ka fikirtaan. Caruurta dhalinyarada ee shabaabka ee soo kortay een maanta wadan haysanin ee qurbaha aada 90% ugu dhibaataysan, cuqubadooda idinkaa laidin weydiinaya. Kuwa soo koraya oo dhabarka ku jira oo ay hadda gabdhaha yaryar ay dhali doonaan iyo caruurahaasi, xataa kuwa idinkaa laydin weydiinaya. Ilmihii xumaada, ilmihii dibad ku qaribma, ilmihii ciishooda, ilmihii jeel gala, ilmihii cadaawo gacanta u gala, kuwa badaa ku dhintay, intaba waa ragga Soomaalida cuqubadooda oo laga nasan lahay. Idinkaa aakhira laydin weydiinaya, idinkaa u sababa.
Subxaan Allah.
War dadku ha nastaan, dadku way daaleen, ummadii way daashay, bulshadii way daashay. Soomaali meel ay joogtaba maanta bisaraaxa way ku dhibaataysatay. Ta kale idin sheegaya waxay tahay, qofka maanta ugu maalka badan Soomaali ee qurbaha jooga bisaraaxa happy ma aha. Ma beentay ba?
Waa runta.
Happy ma noqon karo, wuxuuna happy ku noqon karaynin dee guri yar oo khiyaali iyo gaari yar iyo dhaldhalaal yar oo qiimo lahayn wuu ku haystaa, laakiin niman dalkiisii waxba ku haysan qiimo ma laha. Taana ogaada.
Aan kaa dhex
Marka waxbaba ha haysanin, dhulkii dadku nabad u daayo, u naxa ummadda, Ilaahay daraaddeed ugu naxa.
Maasha Allah.
Haa walaal.
Waxaad isoo xasuusisay, horta waa runtaayo, maanta maasha Allah dadka ugu nolol wanaagsan baan ku jirnaa, alxamdulilah, soo maaha? Haddana Meel baa meel baa na haawanaysa.
Wax badan baa kaa maqan. Aad iyo aad.
Meel baa na duleesho na haawanaysa. Maxay nuga haawanaysaa? Waxa weeyaan wadankii wadankii, hilowgii wadanka weeyaan.
Ciidda iyo dhulka.
Wallaahi hadduu maanta wadankeena siduu ahaan jiray uu ku soo dhadhawaa, insha Allah wuu noqon doonaa biidn illaahi. Yaa habeen halkan u hooyan lahaa?
Abadan, abadan.
Ma jirto, ma jirto. Waana la gaari doonaa.
No place like home. Meel guriga oo loo dhigo dhulkaagii oo adduunka wax walba hay, wax walba ku haysa ma jirto.
Ma jirto, qof walba wadankiisu sharaf ku leeyahay. Ha, ruux walba exactly.
Dhadhan iyo nuxur midnaba ma lahan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali cuqubada intaasoo dad ah oo dhibaato maanta ku gaadhay qurbuhu mas-uul ha u noqonina.
Ha,
Nin walba waxaad ka fikirtaa inaadan inkaar galabsanin oodan dadka masaakiinta cuquba ka galabsan, oo kuwa jooga ee dhibaataysan ee waxbarasho lah, ee aqoon lah, ee deganaansho lah, ee ku rafaadsan u naxa, waa carruur Soomaaliyeed.
waa run.
Marka waxa weeyaan waa in wax badan wax laga bedelo. Waxaynu u baahannahay si aan u midowno oo ay ma aragtay iyadoo loo danaynayo nin waliba inuu danihiisa qaaska ah uu u daayo dadka Soomaaliyeed darteed. Ma aha dantaada, ma aha reerkaaga, ma aha familkaaga, ma aha qabiilkaaga. Dan kasta oo dalkaa ka leedahay Ilaahay daraaddii iyo shacabkaa Soomaali iyo carruurtaa qurbaha ku dhibaataysan iyo intaa dalka dhex joogta ee dhibaataysan daraaddeed uga tanaasula, si ay gacmaha isu qabsadaan, si ay dhul u helaan, si ay amni u helaan. Dowladdana waxa weeyaan dowlad way tagtaa, way timaadaa. Yacnihi maanta dowlad baynu haysanaa fiican oo weliba very active ahoo rag dadaalaya oo wax qabanaya, maasha Allah, dhalinyaro oo aqoon-yahana oo dhulkii inay wax u qabtaan rabaa.
Aad dhalinyaro ah weliba, maasha Allah.
Waa easy aan gacan saarno, aan wax la qabano, ha istaagaan. Berri toolena ku kalaa noo iman, waqtiga kale ku kalaa iman. Nin wala Soomaaliya xaq buu leeyahay inuu madaxweyne noqday, wuxuu doonaya ahaadee. Marka waxaynu u baahannahay tii inaan ku gaadhno, inaan istaakulayno, inaan iyagana garab istaagno si Ilaahay hawsha ay hayaan ugu dhib yareeyo. Marka aan u wada dhasano, dhibaatada u yaraato, dhul iyo dad isleeta kale.
Maasha Allah,
Soomaaliya waxaa kalood u baahantiin inaad ogaataan cadowgan hareeraha idinka wada taagan ee meel allaal meeshii aad aragtid lagu leeyahay hunguri baa uga jira. Qoladanaa rabtaa, qoladanaa rabtaa, qoladanaa rabtaa. Ma neef banaan yaalaa dadkiini iyo dalkiini? Maxaa dayacay?
Allah
Ma xoolo inta la qalay biraysan oo banaan yaallaba oo qof waliba daaqayo? Miyaydaan damiir lahayn? Maxaa dadnimadii idinka qaaday? Rag aan qiimo lahayn oo hortoodna Ilaahay uu xinisiiyo waxaysan jiray oo ina noolaan jiray oo rafaadsanaa oo bad keliyaata biyaha adduunka kaga jiray. Maanta inaan iyaga dartood dadkeennii u dulayno oo nidhaahno iyagii aan dana la yeelano, anigu qalad baanu arkaa. Inagaba waaba ceebba raggii Soomaalida mararka qaarkood waxaa la yaaba, maxaa damiirkii ka qaaday, maxaa dadkii ku dhacay? Dadku dadkaan ogaaba maahan. Marka waxa weeye waa la isbedelay.
isbedelay.
Waa inaad ka fikirtaan dhulkan inagaa leh, cadowga horta iyo shisheeyaha banaanka inaga mariya. Bal idinku wixii aad rabtaan iyo wixii aad ku dagaalaysaan iyo wixii siyaasadi meesheedaba ee isku dambeeya, laakiin horta balbalaayadan ina dayraysa ee ubadkeenna iyo ilmaheenna iyo haweenkeenna iyo dhulkeenna iyo xushmadda iyo calankaa buluuga aan u daraynaynin, kuwa intaad ka xanaaqdaan ood isgarab istaagtaan cadowga ina dhaafiya oo cadowga dartii u walaalooba, u heshiiya.
Ha, insha Allah, insha Allah.
Oo rag iyo raggii la yiqiin ee Soomaalida ha noqdaan, raggii la yiqiin ee taariikhda marka laga sheekeeyo adyaabay sida cajiibaha lahaa, dee raggii ay wada dhaleen ee tafiirtooda ahaabaa tihiin. San isku dhaamo Soomaaliya, damiir yeesha Soomaaliya, laxe jeclada dhulka ka fikira. Cadow gacanta ha noo gelinina, dhulka ha u gelinina, dadka ha u gelinina.
Ha, ya Allah.
Caruurtaa yaryar ee soo koraysa ee waxba galabsanina, masaakiinta ah ha ku sii daynina dibadaha, ha dayicina. Dadka u fikira, haweenka u fikira. Waa la wada dhibtooday, dhibka way dhibtooday. Ta kale haweenkii Soomaalida ani maba garanaya wax ku dhacay asliya dadkii. Waxa weeyaan hooyo horta qabiil ma laha. Waxa weeyaan haweentu qabiil ma lahan. Hooyo waa hooyo, wax walbay qabiil u tahay hooyo.
Waa run.
Ilmaha ilmahayga la saaxiibka, ilmaha kale Soomaalida ah, ilmo kastaan hooyo wahay. Marka waxa weeyaan hooyadii iyada laftigeeda dumarka Soomaalida intay mikrofoonada qaataan qayliyayo oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ku haya, inaga daaya ka dhimanaya, kala dilaya, kala dili doona waa wada ilmihiini, waa wada carruur Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan dumarku qaybtiina waa inaad ka qaadataan guubaabada dalka iyo dadka, waa inaad carruurta iyo dalka iyo nabadda ka talisaan. Hooyo waa tii nabad raadisa, hooyo maaha tii durbaan qaadata.
Nacam.
Hooyo durbaantii qaadata maaha dagaalka iyo dirirta ilmaha ku dhinta.
Durbaanka nabadda, durbaanka.
Durbaan nabadaad u baahanta iyo goobaabin, inaan raggan goobaabino wada bedelmay ee ma garanay anu xagga qaldane ee damiirkoodii mararka qaarkood islaada maxaa ku dhacay raggii Soomaalida. Waa inaan guubaabino oo raggan nidhaahno dalkan iyo dadkan aawe, maxaad noo qabateen, oo la xisaabtano. Maaha inaan nidhaahno hebel baa iyo hebel baa hebel iyo hebel iyo hebel. Hooyo ma laha qabiil.
Waan idin baryayaa dumarka Soomaaliyeed, inaga daaya durbaanka. Haddii durbaan haddaan qaadayno, durbaan khayr qaba qaada oo aan ku goobaabino oo ilmaheen Allah inoo wada xafaday carruurta Soomaaliyeed ee meel walba qurbo iyo dalba ku dallacan dayacan. Hooyaa dhashay, hooyadu waxa weeyaan booskeedu inay soo istaagto ee carruurta innocentiga ee waxba galabsan ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed garab u noqoto istaagto. Ma aha goortaynu dhihi lahayn dagaal gala iyo ree hebel baatay iyo ree hebel baatay. Waxbaa lagu soo waa seerada xeerada salkeedii lagu soo taabay. Marka haweenkana waxaan leeyahay naga daaya dhibaatada. Dalka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo, dowladda ha loo duceeyo, dowladii raagta ee khayrta Ilaahay ha inooga dhigo khayr kale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa walaalihii isqabsaday ee walaaltinoobee midnimada iyo calankaa ku midooba Allah inaga dhigo. Soomaali weyna guul baan u wada rajaynayaa dhammaantiin, gobol walba iyo meel walba iyo magaalo kasta, meel walba ay Soomaali joogto ay degto. Ilaahay kuwii iswada kaashada istaakuleeya Allah inaga dhigo, dhibaatada Allah inaga qaado, dalkeenii Allah sharaftiisii iyo ciisadii ay Soomaali lahaan jirtay Allah nagu soo celiyo.
Aamiin, Ilaah khayr ha ku siiyo. Waxaad isoo xasuusisay mar aan workshop u tegay San Francisco. Waxaan tegay Chinatown. Marka niman baan la hadlay Chinese ah. Marka alaab aad u qurux badan bay iibinayaan oo crystal ah oo aad u dhalaalaya. Markaasa mid baa soo booda, wuxuu yiri alaabtan waxaa laga sameeyey Soomaaliyan ka keensanay. Markiiba waxay ugu soo dhacday ciideennii, ciideennii bacad celintii, ma xasuusataa? Shalambood haa. Ciideennii xaanadeenna si u dhalaalaysa sokoloo kale Soomaali waa alaabta crystalka laga sameeyaa. Waan ooyey, wallahi waan ooyey. Yacni waa lasoo daldalanayay intaa dhibaatada socotay. Waxaa Soomaali bahalo intan u yimaadeen ilaa wax kale ma aha, waxaa u muuqda waddankeenna ma aha Soomaali keliya, dadka uma muuqdo, waxaa u muuqda dalka qaniga ah ya
Innaga Ilaahay tiibu inaga qariyay.
Eedihan ayaa u muuqda oo diiradkooda hayaan iyo meesha Ilaahay noo dooray, adduunka nooga dooray oo muhiimka ah ya gacan mareenka santarkii baan Ilaahayna sii badeynay oo xag iyo xag iyo xag waaba dariiqi ay qasab ku tahay inay maraan, soo maha? Iyo de strategiga meel kastaba Ilaahay wanaag iyo sharaf na siiyey. Marka waxaan arki weynay Ilaahay khayrkii iyo wanaagii nimcadii Ilaahay na siiyey ayaa Soomaalida arki waayey, shukrigii bay la iman waayey.
Nimcadii Ilaahay na siiyey baa noo
Marka ciqaabteedii baa dhacday. Markaad Ilaahay maaragta uu maaragta uu nimco ku siiyo, ku nimceeyo, waa inaad alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aad tiraahdaa. Haa, haddii kale soo maha ciqaabteedaad leedahay. Marka waa xitaa wixii dhacay wayba dhaceen, soo maaha? Waxa waye kulli shay maktuub fi lawxi maxfuud, wax kasta way qadaran yihiin, way dhaceen. Laakiin waxa weye sideen xeero ku xaganaa ilkana ku nabadgalaan, maxaan yeelaa mustaqbalka, maxaan samaysanaa mooyaane sidanaan maaragtay hebelo dhibkan waa lahay, kan walahay iska ilaawa. War wixii dhacay waa dhaceen, kanaa la yeelay.
iyo kanaa la yeelay, Gocashada faraha badan waxba ahayn.
Gocasho looma baahna, gocasho looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la tiigsado oo la higsado, yacni mustaqbalka sideen dadka wax ugu qabanaa. Waxaad carabka ku dhufatay, khayr Allah ku siiyey, owlaadaas idinkaa ka mas-uul baa tiri dhibaatada ay soo gaareen.
Iyaga ka mas-uula.
Soo maha?
Ragga Soomaaliyeed baa ka mas-uula.
Waxa weeye- Waa run.
Gabdhaha waxa gaadhay, awlaadda waxa gaadhay, waayeelka waxa gaadhay, wax walba iyagaa ka mas-uula.
Waa run. Waayo u fiirso bal dadkan, dadkii soo qaxo dibadaha yimaadeen waaba xoogaa dhul maaragtay oo safe ay la yimaadeen. Kuwii dagaalka ku dhex dhashay ee xinjiraha qulqulaya ku indha dilaacsaday oon weligood wax dawlad la yiraa arag, oo weligood wax nabad nabad la yiraahda aanan arag.
Eeba haysan wax
Yaa Soomaaliya, damiir Soomaaliyada, Ilaahay ka yaaba Soomaaliya, ummadaas ciyaalkaas oo uma damqanaysaan oo maskaxdoodii waxay u baahan yihiin brain wash bay u baahan yihiin, dhakhaatiir psychiatrist in waddanka la keeno oo ilmaha maaragtay maskaxdoodii dib loogu soo celiyo oo maaragtay lala hadlo oo maaragtay counseling u baahan ay weeye. Carruurteen ay wada noqdeen. Markaasaad idinkii wixii ka daroo dibidhal aad sii wadaan. Wanaaggii ay rajeynayeen hadda ay dowladda ay ku farxeen, dhalinyarada ay taageereen, iftiinka Waayaad uga hortaagantihiin?
Iftiinkii yaraydna waad ka hortaagantihiin.
Waayo sabab? War ma weynaan damiir lahayn? War ma weynaan Ilaahaygii idin abuurtay inaan ka baqanaynin? Soo ma ogidin in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahayna eegayo, in Ilaahay garbaha kiraaman kaatimin Ilaahay naga saaray Oo qorayaanan daalaynin, oo qof walba qowlkii afkiisa wixii kasoo baxa qoraya. War ma weynaan xitaa caqli lahayn oonaan fakaraynin in la dhimanayo aynaan ogeyn? Ilaahay muxuu noo abuuray? Suurat lmulk, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsana camala. Soo Ilaahay nooguma abuurin dunida. War Ilaahay ka yaabo, Ilaahay usoo noqda, war Ilaahay usoo noqda Soomaaliyay. Wallaahi haddaynaan Ilaahaygii idin abuurtay ee berri lagu noqonayna xisaabin doono subxaanahu watacaala jala wajalaaluhu, ya haddaynaan ka fakerin oo aynan ka baqanin oo cabsida Ilaahay aynan qalbiga gelinin, inaynan meelna aynan gaaraynin. Taa ogaada. Dad Islaam baynu nahay. War dad waxaan hadda fiiri, for example, muxuu ahaa madaxweynahan kheyr Allaha siiyey, Erdogan, Turkiga, dowladdii ugu horreysa qof markuu soo madax ah oo soo geli kari waaye, yaa dadkii qaxootiyadii rafaadsanaa dhibaatada ku dhacday, yaa isaga iyo xaaskiisa ayaa usoo bareeray oo yimaadeen oy masaakiinta saa ilmihii rasaa u dhudhunkanayna ku dul ooyayeen. Bal damiirkaas Ilaahay siiyey, Ilaahay ha ka abaalgudo adduunya aakhiraba. Ilaahay insha Allahu tacaala khayr buu Ilaahay ugu bedeli doonaaye. Yaa waxa weeye dowladda Turkiga waa inaan ka dambaynaa, waa inaan aniga waxaanba dhihi lahaa aan isu dhiibno dowladda Turkiga. Wallaahi bilah, balaayo kalente aan isu dhiibano, waayo iyagaa dad la hubo ah, dad muslim ahoo la hubo oo muslimiin oo wanaagsanba iyagaaba ah. Laakiin dad Soomaali baynu nahay, wayna kaalmaynayaan, cidina isuma dhiibayne, wayna taageerayaan. Annaga ayaa dad noqonayna, annagaa dad noqonayna Soomaaliya, annagaa dad noqonayna.
Waxaan Ilaahay ahayn ba uma baahninba.
Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa Ilaahay unbaa ha Ilaahay subxaana watacaala.
Soomaalida isu baahan.
Waayo walaal, mar kasta xitaa bismillah dheh markaa wax qabanaysid, markaa wax cabaysid, biyahaada cabaysid, bismillah. Wax kasta maxaa noo diiday inaan wax kasta diinteenna aan ku salayno? Maxaa noo diiday xusuusta Ilaahay subxaana watacaala? Waayo Ilaah dad ilowda Ilaahay subxana watacaala, walciyaadu billah, Ilaahay wuu ku ilaawaya. Marka waxaa weye walaalayaal, oo dhibka meel kale nagama haysto. Ilaahay u noqda, Allihii idin abuurtay ee na abuuray ee Ilaahay xubnahaana siiyey ee araggaas indhaha ugu daran xubnaha bini aadanka Ilaahay ku abuuray, araggaa ugu darane. Walaalayaalow, Allihii idin abuurta u noqda, waad liibaanaysaan oo wallaahi oo bilahi insha Allahu tacaala biidn illah markaad Alla u wada noqotaan, Ilaahow tooba aad tirahdaan ood iskaalmaysaan, Ilaahay la weydan arkayaa subxana wa tacaala, waa la liibaanayaa. Waxaanu noqonaynaa waddankeena waddanka ugu wanaagsan Africa sidaan ahaan jirnay. Sharafteeni baan soo ceshanaynaa, diinteenni baan soo ceshanaynaa. Waayo waxa weeyaan Ilaahay wuu mamnuucay. Yaa idiin baneeyey qof islaan ah dhiiggiisa? Yaa noo baneeyey? Cidina. Waa xaaraam, Ilaahay wuu naga xarimay. Qof walaalkiin ad qorinta qaato oo dilaya, laa xawla walaa quwata ilaa billah, walciyaadu bilah. Dhiig islaan hana gelinin, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Marka waxa weeyaan iska ilaawa waxaas, iska ilaawa. War Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay subxana wa tacaala, xitaa ragga qaarkood markay rabaan maaragtay inay xumo sameeyaan, qofka Alle intuu xasuusto indhahaas qabsa, acuudu billahi masaajid u yiraahdo, Ilaahow waan ku xasuusta, Ilaahow yaa cafi. Ilaahay darti cabsidiisa, haa, wajasadaada meel bay kuu taallaa. Marka waxa weeye walaalayaalow, hablihiina xaq dhowra, dumarka xaq dhowra. Dumarka way jilicsan yihiin, yaa aad bay u jilicsan yihiin. Waa iyaga waxa hooyada ah, waa iyaga waxa rafaadaya, waa iyaga waxa nabadda dhalinaya, waa iyaga waxa biyaha idin daba qaadaya, waa iyaga waxa idin guubaabinaya, waa iyaga ka silicsan oo rafaadsan daba ordaya. Waa dadka dumarka aanan daalaynin. Haweenka Soomaaliyeed madaalayaal weeyaan, madaalayaal weeyaan. Marka waxa weeye Ilaahay bana wuu u naxariistay subxaana wa tacaala, laakiin inta sharka wata rag iyo dumarba Allaha soo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu quluubtooda, Ilaahay muqallib alquluub isagaa eh, inuu Ilaahay quluubtooda soo hagaajiyo, uu soo rogo oo xaqa ku duwo oo Ilaahay xaqa fahamsiiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Soomaali waa Soomaali, idinma habaarayno, wax idinkama sheegayno, waan idin jecelnahay, dad wanaagsan baynu nahay. Sooma keliya midaan idinkaga digayaa waxa weeyaan cadowgeenni baa farabatay. Iska ilaawa cadowga, iska jira, iska jira cadowga kula jira. Inaad jabtooda joogsan. Hooy Jabuuti ay ahayd moogtahay, hooy Muqdishay, iska jira cadowga kula jira.
Inaad jabtoodan joogsan. Hooy jab, hooy maxaa ahaa, hooy Muqdishaay aad Jabuutida afkayga ku baratay yaa waagii xornimada, maasha Allah. Marka waxa weeyaan cadowga inaan iska ilaalino, cadowga inaan indho dheer u yeelano.
Muqdisho.
Ma aha inay iyagana eegaan, waa inaan annaga feejigsannahay oon iska ilaalino kii hoosta naga soo gelaya iyo ka dibad kasoo qaylinaya iyo kan balaayo isagoo kursigiisii ku dangigsan sidaa uun soo faraqay oo balaayo uun samaynaya. Ya no, maya, diidnay annaga, waan diidnay, diidnay ee ogow dalkayaga ninkii doonahayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogo, waan diidnay.
No
Dalkayaga ma duudsinaysaan, mustacmar naguma celinaysaan. Annagu waan tagnay, dowladeenna way tagtay, maasha Allah. Yaa waa la istaagay, garabkooda gala, iska ilaawa waxaan la samaynayaa balaayadan iyo waxaan Soomaaliya waqti ha ku luminina, uma baahnin, iska ilaawa waxaa laga tegay, iska ilaawa.
Aad iyo aad. Waqti uma baahni, waqtigii inaga tegay wuu inaga tegay. Adduunka adduunka inaga reebina.
Adduunka daba orda, lidinka tag, Soomaali waa laga tegay, laakiin
Ta kale, inta isku maqan yihiin Asliya, waxyaabaha kale la yaabo waxay tahay Soomaalidu baa hadda waxaa lagu leeyahay xuduudihii baa lasoo, inkastoonan dhulka aadanan usii kala aqoonin oo Xamar iyo Hargeysa una naqaanay, laakiin Buulaxaawa mi ahayd?
Allahu akbar. Ha, Buulaxaawo meeshii dhowr boqol oo guri.
Kiiniyaatigii baa kusoo durkay. Xuduudaheenu xataa xad ma lahan, ma ilaashano. Idinkiina waad isku maqantihiin.
Exactly.
Xuduuddii waa cidla, baddii waa cidla oo cidi kama war hayso, barigii waa cidla oo cadow iyo balaayo iyo waxaan afba garanaynin baa saa idinku dhex meegaasan oo idinku dhex jira.
Hahay ha, Soomaali
Maxaad isaga maqnaataa markii xuduudihii lagugu soo durkay, markii badahaagii aadan war u haynin, markii dhulkii aadan war u haynin, markii dhulka dhexdiisa cadow shisheeye kaa qaban lahaa? Intaad iswada garab istaagtaan, intaad meel kasoo jeedsan lahaydeen, eed isku noqon lahaydeen, ood eed waddanka iyo dadka iyo dalka ilaalin lahaydeen, baad idinkii saad isku haysaan.
difaacan lahayd.
Waa Ilaahay ka baqa.
Waxa weeye dhowr boqol oo guri Buulaxaawo iyo markay soohodintii samaysanayeen dhowr boqol oo guri baa u gashay. See ku dhici kartaa? Shacabkii baa kacay, ilmihii yaryaraa baa kacay, dhagax bay qaateen, ma jirtay yiraahdeen.
Waa
Ilmihii yaryaraa wixii ay fahmeen miyaad idinkoo dadkii waaweynaa aad garan weydeen?
yaa idinkii garan lahaa?
Yaa Allah, war Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqda Soomaaliya.
Markaasaad maanta ku hayaan baddii baa la gaday.
Islaamnimadii meeda? Islaamnimadii away? Away islaamnimada? Ma afka unbaa, afka baarkiisa miya?
Dhiiggii aaway dee? Islaamnimada ka soko, damiirkii aaway?
Dhiiggii away? Soomaalinimadii away? Damiirkii away?
Dadnimadii aaway?
Away? Maxaa idinku dhacay? War waa maxay waxaan Soomaali laguma aqoonine? Ummadan jiil kaloo baa yimaadeenaan u malaynaa, laakiin haddana insha Allahu tacaala wax kasta walaal waa qadar Allah, soo maaha?
Wallaahi waa wax laga waa runta.
Laakiin in laga kaftoomo weeyaan, waa in laga kabsadaa.
Aada iyo aad.
Maaha in dibugurasho iyo gadaal iyo loo noqdo. Uma baahnin inaan gadaal u jeesan, uma baahnin. Horaanu u soconaynaa, horaa loo soconayaa Soomaaliyey, horaanu u soconaynaa.
May
Yaa horaa loo yiri, hangararac log uma dhutiye, horaa loo soconayaa.
Asli waa fanaanad, ogaada.
Hor ciilka waxa iga keenaya, wallahi bilaah, hangaraarac weligaaba lugo miyuu dhutin?
Sax. Waxa maya, waxa Soomaali waxa cajiib oo kale, Asliyay, waxa la yiri
Saa u soconayaa, saasa sidii miigagoo kale saa u soconaynaa, jab tagnay insha Allahu tacaala.
insha Allah.
Ya.
May, waxaa la yiri doqontu 12 indhood bay leedahay. Cali Garaad baa yidhi, Allah u naxariistee.
Aamiin.
Waxaa la yidhi 11 waxay isaga ilaalisaa sokeeyaha qofka la dhashay, halna qodax waxay isaga ilaalisaa qodaxda.
Hay.
Marka Soomaali waxay noqdeen 11koodii indhood ee kale iyagiibaa isku eegaya. Hal xabana malaha waxay ka ilaaliyaan inay hababaan iyo inay say dariiqa uga leexan lahaayeen, laakiin 11kii indhood ee kale iyagaa isku fiirinaya.
Subxaan Allah.
Bal doqonnimada iyo cadaawada intaa la eg maad cadowga ku fiirisaan 11ka indhood.
Intay cadowgooda fiiri lahay ahay ma jirto, ma jirto.
Ha.
Ma insha Allah waa laga kabana biidn illah. Next time maaragtay markaan isu nimaano, haddii Ilaahay nolol nagu gaarsiiy naftan, ileen Ilaahay baa og meelay jirta.
Insha Allah.
Yaa gurigayga ina hadda aan naba tegaayo in kale Ilaahay baa og subxaana wa tacaala.
Allahu yaclam.
Marka waxa weye biidn illah insha Allah cumrana tawiil maca aliimaan biidn illah insha Allah kulligeen jamiica.
Marka waxa weeyaan marka dambe oon iman doona haddii Ilaahay idmo, wax ka wanaagsan dhagahayaga ku maqli doonaa, waddankiioo dee maasha Allah ohoo Sii hagaagayo, ciidankiioo dee bogtahayo.
Sii hagaagay. Guubaabadan halkaasaan ka wadaynaa.
Aad waanu ka wadaynaa, Daalina mayne, intay nafta ayar nagu jirto waanu wadi biidn Illah.
Ma joojinayno.
Waajib weeyaan, waajib bay nagu tahay inaan idin dadka walaalaha way isxusuustaan, waa inaan la isxusuustaa. Qofka walaalka waa inaa xasuusisaa, bini aadan weeyaan, wax wuu ilaawi karaa. Laakiin haddaan intaa xagga kaasoo garaa xaggaasoo, ah, war maxaa kugu dhac, maad ilowd, maad seexatay, kac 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 kac, wadankii haloo shaqeeyo. Marka waa in la isxusuusiyaa. Salaada hadda ilmahoo kaleeto, salaada Ilaahayna shanta nagu faradka ah ya, bal ilmi yaryaraa hadda sunooyin insha Allah waabu hadda waan kula dagaalanaaye insha Allahu tacaala. Allah wada fududay sunooyinkana insha Allahu. Waxa weeyaan faradka xitaa subxii ugu daran marka qabowga ay tahay ya, way adag tahay ciyaalka sida badana kii ilaa man raxima Allah mooye, qofka Ilaah u naxariista mooyaane. Waa inaad kacda, biyo ku shubta, aad kaca, salaada u kaca, kaca, waa inaad tiraahdo, aad ku khasabtaa, masaajidka ula carartaa oo lasoo tukadaa, markaa qalbiga ku degay.
Waa run, aad iyo
Marka xusuusinta waa wax muhiim ah, shay muhiima weeyaan. Marka Soomaaliye, walaalayaalow, waanu idin jecelnahay aniya Muna, dhammaantiin we love you, soo maaha? Waxa weeyaan, midnimada ka taliya, midnimada ka taliya.
Midnimada Soomaaliyeed ku dadaala, midnimada ku dadaala, qarannimada ku dadaala, wadajirka ku dadaala, iskaashaysiga ku dadaala, istaakulaynta ku dadaala.
Ahay. Oo dowladiina. Dowladiina.
Dowladuna ha kacda, Ilaahay ka yaabo, garbaha qabtoo daaya.
Allah yaa Ha, dowladiina war kaalmeeya, kaalme idinka baahan yihiin, oo shacabkana dowladiibu u baahan yahay, dowladiina shacabkiiba u baahan, waa lasu baahan yahay.
Idinkuna Iskaalmeeya.
Iskaalmeeya.
Oo isku
Oo ha is eeg eegin oo meel xun un ha iska eegin oo wanaaga idinkoo ka eegaya horu socda. Guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay.
Dhammaantiin.
Guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala, insha Allah waanu gaari doonaa.
Soomaali ha midowdo, Soomaaliya
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waa Soomaali ya, Soomaali waa Soomaali biidn Illah insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa gabagabadii inaan ku jirno.
Waa gabagabadii.
Ilaahay insha Allah.
Ha, waa barnaamijkeenii Midnimo Qaran oon intaa kusoo gabagabaynayno. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay, Soomaali weyn, waan idin jecel lahay. Allah isu keen soo Ha isu keen naxariis, ha isu keen soo geliyo, Ilaahay isu keen soo dhaweeyo, Ilaahay xumaatada ha inaga reebo, kuwii cadowgooda ka adkaadana Allah ha inaga dhigo.
Aamiin.
Intaa wada miliqsanaysa Ilaahay ha inaga wada jeediyo, kuwii guulaystay iska celiya Allah inaga dhigo. Soomaali dad yar maaha, markay ficilka iyo xinka u wada xanaaqaan cidina kama wanaagsana Soomaalida, kamana ficil badna. Ee waxa weeyaan Soomaaliya waa in lais gubaabiyo, waa in dalka loo kaco, waa in dadka loo kaco, waa in indhaha aan isku fiirinayno aan cadowga ku fiirino, oon dhulkeena ilaashano, oon gobonimadii iyo wanaaggii iyo dhulka quruxdiisa iyo xorriyaddii qolo walba loola dagaalamay ciyaar bayna ahayn. Raggii intaa soo sameeyeyna ciyaar may soo sameeyeen, waxay usoo sameeyeen waa mustaqbalkiina. Marka qolaba qolay uga tagtay, idinkuna kuwii kuwa kale uga tagay ee si fiican iyo Soomaalinimada iyo midnimada iyo wanaagga iyo ma aragtay isjacaylka iyo wadajirka kuwii ka tagay taariikh fiican ka taga Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Dadkeeni iyo dhulkeeni Ilaahay inoo hagaajiyo, dee cadowgana Allah inoo qabta. Ducadaa iyo uun halkaa waxaan ka wadaynaa guubaabada intii tabartayada ah. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Asli, maxaad kordhin?
Wallaahi wixii oo dhanba waa wada tiri, maasha Allah. Waxa weeyaan guul iyo gobonimaan idinkaga tegayaa biidn Illaah. Waxa weeyaan waa inaad walaalayaal oo iskaalmaysataan, gacnaha isqabsataan, midowdaan, ood markaad aragtaan ciidankiina oo darees xiran waa inaad ku faraxdaan.
Wallahi.
Waayo dadkaa wey dadkaa ku gamacsantihiin ood sariirta ku jiiftaan habeenka, khuurada qararacda aad haysaan, ayagana way soo jeedaan, qoriga haystaan, intaasi korkiina meerayaan. Waryaadhaheen War niyada u dhiso, noolaada dhaho oo maasha Allah biyaha qabo u tuura markay agtiina marayaan, oo maasha Allah Ilaahay idina kaalmay, Ilaahay idin xiseeyo, ciidankana Allah noo daayo, biyo qabo u qaada oo markay baabuurka idin ag marayaan xitaa ku daadiya oo si niyadaa laysku dhisaa.
Niyada u dhiso iyaga Xataa inta aad u mahadnaqaysiin, waad mahadsantihiin ku tirahdaan xitaa waa wax
War niyadaa laysku dhisaa. Waxa way biyo maba idinkaga baahneen, laakiin haddana yacni halkaas waxay kutusaysaa yacni jacaylkaad u qabtaan in maaragtay las jeclaado. Marka Soomaaliyey, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah Waan idiin kala reereebaynaa, kuma talax tegayna ya waanu idin jecelnahay.
Waan idiin kala reereebaynaa hadallada.
Ilaahay idinkii kuwii maaragtay midooba Oo wax wanaag wada qabsada oo dowladooda taageera. Iska ilaawa nin wax yiri iyo hadal yiri iyo miidiyahan iyo waxaan miidiyahan maaragtay, miidiyaha waxa weye way af dheer yihiin, way af dheer yihiin. Ilaa man raxim Allah, nin uun Ilaahay u naxariisto, dee wax quman uun soo tuurayo oo wax qalbiga dadka u dejinayo usoo tuura mooye. Iska ilaaliya media, ha maqlina hal dheg keliya waxa ku maqlina Soomaaliyeed, ilaa aad wax maaragtay indhihiina ay macallin idin noqdaan, wax aad aragtaan mooyaane. Saasaa lima saasaa hala boodina, seeflabood ha noqonina. Laakiin wixii waad aragtaan sida loo dadaalayo, maasha Allah, hawadeeni baa la soo celiyey. Ilaahay khayr dowladeena ha ka siiyo, maasha Allah. Wasiirkayaga yaa Maxamed Omar, ilaah khayr ku sii, isagiiyo iswada kaashaday prime ministerkii, madaxweynihii, kulli dowladii, shaqaalihii Somali Airlines haddana insha Allahu tacaala waa la soo celin doonaa.
Dowladda oo dhan ba. Noo soo noqon.
Markii la soo celiyo ii sheega, I will be the captain. Haddii Airbus 320 a keentaan, I will be the first captain, insha Allah, insha Allah. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, guul iyo gobonnimaan idinkaga tegay biidn illah.
Mee Soomaali Allah hagaajiyo.
Wanaagaan idinkaga tegayaa, wanaaga inaan isfarno, xumaana iska reebno. Intaasaa iga dardaarna. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wada mahadsantihiin waqtigiina qaaliga dhammaantiin. Soomaali ha israacdo.
Aamiin.